Xeerka warbaahinta oo ay ku qoran yihiin ciqaabaadka ku qoran xeerka ciqaabta guud in lasoo raro oo kan lagu qoro uu noqdo xeer dadka lagu caburinayo. Waxaan codsanaynaa Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu sameeyo xeer warbaahina oo u dana warbaahinta Somaliland iyo xorriyaddiisa. Dowladda waa waxay shacabku samaysteen, waa awoodda bulshadu wada lahayd oo ay dad kooban u dhiibteen. Si dadka kooban ee aanay ugu tacadiyin ayaa la samaystay in lagu xadido awoodda dowladda. Marka xuquuqlisaanku wuxuu xadidaa ama limitation u yahay exercise of power cidda dowladda ku fadhida inaanay isticmaalin. Waayo dowladdii waxaa la siiyey lacag fara badan oo aanay dadku oo dadka ka soo urursato, waxaa la siiyey hub iyo ciidan aan dadka kale haysan karin, waxaa la siiyey jeelal iyo saldhigyo aanay dadka kale haysan karin. Kolkaa bini aadamka shaqadaa weyn loo dhiibay wayna jirtaa wax kaa celinayo kaa qaban karaya. Laakiin hadda iyagu waxaad moodaa madaxda Somaliland ee kala dambeysay inay isu haystaan inay iyagu dadka ka sarreeyaan, oo markay dowladda ka hadlayaanna ay ka hadlayaan siday wax kale tahay dowladdu. Laakiin dowladdu wax kale maaha, waa Cali iyo Faarax iyo Geedi iyo Casha, waa ashkhaas bini aadana oo gefi kara oo u baahan in la iska xadido. Xuquuqaadka caynkaas ee lama taabtaanka ee aan ikhtiyaar dowladdu lahayn inay wax ka qabato ama ka bedbedesho. Weliba haddaan idinku daro, dastuurka waxaa ku qoran dhowr qodob oo haddii dastuurka wax ka bedel lagu sameynayo aan la taaban karin. Waxaa ka mid ah qaybta xuquuqul insaanka, even amendment laguma samayn karo, wax laguma bedeli karo. Waxaasoo dhan dadku waxay ugu adkeeyeen si dadka xaqooda loo ilaaliyo, nidaamka dowladeedna aanu noqon ku inta yar ee kursiga ku fadhidaa ay dadka ku kibirto oo ay ugu awood sheegato. Qaybta caynkaasa qodobka 32 oo ka hadlaya laba xorriyadood oo ah xorriyadda cabiraadda iyo xorriyadda isku soo baxa ayaa dastuurku sheegaya in qof kastoo muwaadiniba xaq u leeyahay inuu fikirkiisa suu doono u cabiri karo, hadduu wax sawirayo, hadduu mudaharaadayo, hadduu waraaqa soo qaadanayo. Si gaara laakiin dastuurku wuxuu sii xusay warbaahinta markaa uu yidhi xorriyadda cabiraadda ayay ka mid yihiin, ilaalin gaarana way leeyihiin, in la caburiyo ama loo cagajugleeyana waa mamnuuc. Dastuurku saacad buu sheegay. Sidaas daraaddeed wax kastoo keenaya in warbaahinta la caburiyo ama loo cagajugleeyo ama madax bannaanidooda shaqo lagu farageliyo, dastuurkii wuu mamnuuco, waa xaaraan. Cidda samaysaana waa cid dastuurkii ku xadgudbaysa. Kolkaa xeerka la isticmaalayo la yidhahdo xeerka ciqaabta oo ah xeer Soomaaliya leedahay oo asalkiisuna yahay Italy berigii faashiisku haystay Benito Mussolini, waa garanaysaan faashiisku siday u fekeraan iyo ha fikirkooda dowladeed caynku yahay, ayaa Somaliland ku dhaqataa. Qodobo fara badan oo faashiisa baa ku jira markaa oo ummadoo dhan dhibaato ku ah. Kolkaa hadda sida xaalkuu jiro, hay'adaheennii dowladeed ee booliiska lahaa, xiraalinta maxkamadaha lahaa, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland ummaddu u codeysay dadku lahaa ee dadku qortay waxay ka doorbideen xeerkaa aanay iyaguna lahayn, asalkan u lahayn, meesha xunna ka yimi ayay ka doorbideen. Waxa markaa laga doodaya waxa weeye inay xeerka noocaasi joojiyaan oo ay raacaan dastuurka Somaliland. Taas waa qodobka in la isla fahmo oo sarreynta dastuurkana la fahmo, shacabkana la ixtiraamo, rabitaankoodana la ixtiraamo. Qodobka u dambeeya ee aan doonayo kolkaa inaan ka hadlaa waa xeerka la xidhiidha warbaahinta. Dowladdu, xukuumaddu inta badan waxay aaminsan tahay in xeerka warbaahinta la sameeyo, wayna ka hadashaa. Laakiin mid ha la isla fahmo, xeerka warbaahinta dowladdu doonayso iyo xeerka warbaahinta inagu doonayno way kala duwan yihiin. Dowladdu waxay doonaysaa xeerka warbaahinta oo ay ku qoran yihiin ciqaabaadka ku qoran xeerka ciqaabta guud in lasoo raro oo kan lagu qoro uu noqdo xeer dadka lagu caburinayo ayay doonaysaa. Saa waxaan u leeyahay by experience, sababta waxaan ku jiray guddidii markii horeysay steering committee-ga u ahayd xeerka qoristiisa ee wasaaradda warfaafintuna ay guddoomiyaha u ahayd bay ku ahayd. Marka mar walba waan isku haysanay xeerku suu ekaanayo, waan isku haysanay. Marka maxaa muhiima? Maadaama xukuumaddu aanay fikirkeeda bedelin ee aaminsan tahay in saxaafaddu crime noqon karto, dembi lagu geli karo, cidda qura ee xeer u dana saxaafadda samayn kartaa waa baarlamaanka. Waayo xukuumaddu dan bay ka leedahay, conflict of interest baa jira, xukuumaddu dan bay ka leedahay xeerka. Cidda la rabo inay si dhexdhexaada u eegto, walaaca iyo concernka ay dowladdu qabtona ay eegto, ka ay warbaahinta iyo ururada bulshada rayidka ee qabaanna ay eegto, dabeedna xeer ummadda u dan ay soo saartaa waa golaha wakiilada ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaynu uga hadlaynaa baarlamaanku waa taas. Ciddaa cidaan ahayn doorkeeda ma qaadan karto. Xeer kastoo xukuumaddu soo jeediso oo warbaahinta la xidhiidha wuxuu noqon doonaa xeer warbaahinta lagu caburinayo aniga fikirkeyga. Taa qudhana maaha, xeerarka loogu talagalay in dowladda lagu xadido oo dhami dowladdu ma jeclaa inay samayso. Xeerar fara badan baa maqan. Sababtii u maqan yihiin waxa weeye xukuumaddu ma jecla xeerarka caynkaas oo kale in la sameeyo. Mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah markaa waa in laba arrimood la isu dheelitiro. Midna inuu yahay in warbaahinta saxaafadda xorriyaddeeda loo daayo oo ay si xor u shaqayso. Mar labaadkana waa in la helo meel warbaahinta looga soo cawdo, because iyaguna waa bini aadam, dadkana way ku gafi karaan, khaladna way samayn karaan. Marka hadda halka booliisku dadka iyaga ka xidhaya, ka qaqabanayo, aragtida iyo soo jeedinta guddida aan ku jiray bulshada rayidku soo jeedinaysa waxaa in la sameeyo gole madax bannaan oo la yidhahdo media council oo.
Oo ay ku jiraan dad warbaahinta ka tirsan, dad bulshada rayid ka tirsan iyo dad dowladda ka socda. Dadka dowladda ka socdaana ay ku yar yihiin, ay ku badan yihiin dadka warbaahinta ka socda iyo dadka bulshada rayidka ka socda. Qofka ka cabanaya warbaahin ama suxufi uu cabashadiisa halkaa geeyo, ciddaasi dhegaysato, dabeedna tallaabada ku habboon ka qaado. Tallaabadaas ay noqoto tallaabo maamul aanay ahayn tu ciqaabeed. Qofka ma ganaax baa la saari, ma shaqadaa laga joojin, ma raaligelin bixi baa lagu odhan, waxyaabo madaniya si fila aan crime ahayn. Waayo dal dimuqraadiya oo qaatay nidaamka dimuqraadiyaddu warbaahintiisa shaqada warbaahineed crime kama dhigo, dadka kuma xidhxidho. Qofka suxufiga dembi kale waa geli karaa, qof waa dhici karaa, feer waa ku dhufan karaa, taa kama hadlayn. Laakiin shaqadiisa warbaahineed crime ma noqon karto. Ama madani bay noqon kartaa ama maamul bay noqon kartaa. Madani waxay ku noqon kartaa qofka leh wuu caayay, dacwad madani wuu furan karaa, magdhow buu ka codsan karaa. Adduunka o dhan saasaa loogu garnaqaa. Maraykankay ka dhacdaa, Yurub bay ka dhacdaa, meel kasta way ka dhacdaa, because saxaafaddu waa bini aadan, khalad way samayn kartaa. Laakiin innaga dhibta laga cabanaya waxa weeye qof madaxa baa warbaahinta dhibsanaya, telefoon buu dirsanaya, booliis uu diraya, waa la soo qabanaya, waa la xidhaya, waa la caburinaya, dhowr saacadood baa la haynaya ama dhowr maalmood waa la iska sii deynaya. Sababta waxa weye isaguna maalin dambe inaan waxba sheegin, warbaahinta kalena inay baqdo oo aan iyaguna waxba sheegin. Dabeedna waxaa imanaya faafreeb baa imanaya. Faafreebkaa waad ka dareemi kartaa haddaba warbaahinta Somaliland waxaa jira waxyaaba aanan ka hadal. Sababta aan uga hadal waxa weye cabsi baa jirta, cabsi macquula baa jirta. Waxyaabaha aanan ka hadal musuqmaasuqa ka mid a warbaahinteena, waayo waxay ogyihiin hadday musuqmaasuqa ka hadlaan markaba in lasoo qabanayo ama la xayirayo. Waana dhibaatooyinka ugu weyn ee Somaliland ka jira musuqmaasuq. Laakiin kii wax xadayay marka la waxbaad xaday, xitaa haddii lasoo caddayntii oo dhan lasoo qaado, markaba wuu xidhaya, wuu qabanaya. Marka dalkii baa dhibaata ku haysataa. Waxa haddaad eegtid Transparency International reportkeeda sanadlaha ah, waxay rukun u sheegtay inay wada socoto warbaahinta oo la caburiyo iyo musuqmaasuq way wada socdaan. Waxay yidhaahdeen dalalka warbaahinta caburiya musuqmaasuqu wuu sarreeya, dalalka musuqmaasuqu badan yahay warbaahinta waa la caburiyaa, waa isku xidhan yihiin. Talooyinkeeda haddaad eegtid Transparency International, iyadu corruption ku baagoodda saartaa. Talooyinkeeda sanad walba waxaa ka mid ah dalka doonaya inuu musuqmaasuqa la dagaalamo waa inuu warbaahintiisa xor ka dhigo. Waayo qofkii waxba waanu qarsan karaynin haddii warbaahinta xor tahay. Wasiirka waxba ma qarsan karayo, garsoorihi waxba ma qarsan karayo, xeraalihi waxba ma qarsan karayo, booliiska waxba ma qarsan karayo. Warbaahintii baa soo dhigaysa suuqa, dabadeedna qofki tuugadii way yaraanaysaa. Laakiin meeshan waxaa la leeyahay waxba yaan la sheegin, waxbaba yaan la sheegin. Haddaad aragtid kii wax xadayo halka sii socdo, haddaad wax sheegtid adaa dembiilaha baa lagu leeyahay. Waxay la mid tahay adoo qof dhintay soo arkay oo booliisku yimi yiri war meyd baan halka ku arkay, kaalay, oo adiga lagu xidho, ayaa ku yidhi sheeg bay la mid tahay. Haddaad intaad qof xaday tidhahdid kanaa wax xaday, waxaad in la baadho, haddaana waxba xadin la beri yeelo, la yidhahdo may tuunkaas khalad buu ahaa, waxba isagu muu xaday. Laakiin maaha in qofka afka lagaga dhigo la yidhahdo maxaad samaynaysaa. Ta labaad, arrinka la yidhaaho la xidhiidha dimuqraadiyadda iyo warbaahintuna way isku xidhan yihiin. Dalku dimuqraadi saxa ma noqon karo haddaan warbaahintiisa xor ahayn. Markastoo warbaahinta xor tahay, dimuqraadiyadduna way saxaysaa. Innaga eeg xaaladdeena iyo duruufteena, caqabadaha dimuqraadiyaddeenna haysta eeg. Mid ka mid a sababaha waxaa ka mid a xorriyadda hadalka oo dhibi ka geysanaysa. Ta saddexaad waa horumarka iyo warbaahinta xorta ah. Cid kastoo cilmi baaris samaystay soo baara, xidhiir toosa baa ka dhexeeya in warbaahinta xor noqoto iyo in dalkaasi development sameeyo, horumar sameeyo. Dalalka caburinta sameeya horumarkoodu ma raago mana waaro. Waxaa inta badan la isku qaldaa horumarka iyo waxyaabo material oo meel laga dhiso. Qofku intuu gidaar weyn meel intuu ka dhiso kuu qurxiyo, kugu yidhahdo waxaan kuu sameeyey horumar, waxaa horumar lama yidhaahdo. Horumarka waxa la yidhahdaa waxa bulshada wax u taraya. Xaafadan MCH ba lahayn oo dumarkii iyo carruurtii maranayso oo meelay haweenkii ku dhalaan aan haysan, carruurtii gaajoonayso, ayaa xafiis qurux badan dowladda hoose ka samaynaysa ama soconaysa horumar baan idiin sameeyey, mise dadku sacabinaya. Waxyaabahaas ka khaldan Afrika ka mid tahay. Waxaa ka wanaagsan in la yidhahdo may naga daa, idinku geed hoostii ku shaqeeya, MCH baan u baahanay, hablaha iyaga iyo carruurtaydu meel ay ku noolaadan baan u baahanay. Marka horumarkaa ka khaldan, taana warbaahintu waa muhiim, because baahida dadkay baadhaan, waxaasoo kale critique gareeyaan. Waxay lacagta meesha la geliyey sax ma tahay, ma loo baahan yahay gidaarkan quruxda badan ee kuraasta laysku ruxayo, mise waxaa loo baahan yahay meel ay dadku ku caafimaadaan bay loo baahan yahay, ma iskuul baa loo baahan yahay? Shaqadaas horumareed waxaa qabta warbaahinta xortaa baa qabata. Marka waa saddexdii shay muhiimka dadka u ahaa. Kii afraadan kusoo koobaya maxay? Waxa la yidhahdo nabadda. Hadda eeg, Somaliland soo laguma soo celceliyo nabad, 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 nabad laguma soo celceliyo. Nabadda iyo warbaahinta xorta iyagana xidhiir toosaa ka dhexeeya, xidhiir toosaa ka dhexeeya. Waa dalalka warbaahintoodu xorta tahay ee bini aadamku hadlaan, dadku ma dagaalamo, violence ma sameeyo. Sababtu qofku cabashadiisii buu sheeganaya. Dagaalka maxaa keena? Waxaa keena cabashadaadii wax laga qaban kari waayo ayaa keentay bulshadiisu abaabusho oo dabadeedna ay doonto inay wax beddesho. Dadku iskama dagaalamo, dadku ma waala, taasaa keenta. Laakiin markay warbaahintu xor tahay, cabashadaadii baa diibi, waad hadli, waad mudaharaadi, afkaartaadii baa la qaadi, waxbaa isbedelaya, kolkaa ma dagaalamaysid. Waa durable peace, waa nabad waartaad helaysaa. Haddii kale nabadaadi ku meel gaadh bay noqonaysaa, oo si aad u arkaysid nabaddii ayaa hal aroor aad arkaysaa dadku is wada dilay.
Bal waddamada deriskeena inala eeg, arka Africa oo dhan eega, dalaleeda aaminsanay dhowr sano ka hor inaan dagaal ka dhici karin xoogga iyo quwadda ka jirtay darteed ayaa maalmo yar gudahood ku kala daatay. Sababta rukumadii nabadda ku taagneyd ayaan marka horeba jirin. Marka maadaamay warbaahintu waxaasoo dhan muhiim u tahay, markaynu leenahay warbaahinta la madax bannaysiiyo, ma aha inaynu inamada iyo hablaha ka shaqeeya warbaahinta u danaynayno. Waxaynu u danaynaynaa Somaliland nabaddeeda, dimuqraadiyadeeda, horumarkeeda iyo jiritaankeeda aynu u danaynayna. Iyadoo waxaasoo dhan laga duulayo, bulshada rayidka ah waxaan ka codsan lahaa inay taageero badan siiyaan warbaahinta sidii xeer u dana loo heli lahaa, oo ay cadaadis ku saaraan golaha wakiilada in xeer wanaagsan la sameeyo. In xeer la sameeyo iyo in xeer wanaagsan la sameeyo way kala duwan yihiin. Waxaa la samayn karaa xeer xun oo warbaahinta caburiya ayaa suurtagal inuu samaysmo. Marka inagu markaan xeer ka hadla, weli contentka ka hadala, maxaa ku qoran, maaha magaca. Haddii la yidhahdo xeerka warbaahinta oo ay ku qoran tahay warbaahinta waa la wada xidhxidhayaa hadday dowladda soo eegaanba. Waa inu qolaan arkay wax waxa u eeg baa ku qoran, ya wixii kasoo kale ka hadal, laakiin xagga dowladda ha soo eegi ayaa ku qoran wax u eeg. Waxaasoo kale inaynu ka hortagna ayaa loo baahan yahay si dalkeenu usii jiro. Madaxduna waa inay fahamtaa intay kursiga fadhiyayaan way iska xadidan tahay. Waxaa doontaba ahaw, waxa dalka waara inaad uga tagtid baa wanaagsan, oo aan qofka kursigu markaa ku fadhiyo aan isku dhararin. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu sameeyo xeer warbaahina oo u dana warbaahinta Somaliland iyo xorriyaddiisa.